Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay waxaa taagnayd xiisad culus. Waxaa la islahaa madaxweynaha Maraykanka hanjabaadiisa joogtada ah wax aan la arag oo la maqal buu dhigi doonaa, laakiin ninkii Trump ahaa dan baa u rasheegtay. Ma maqli jirta dani waa seeto. Iiraan bunbay uga kici weyde. Wuu hanjabayaa, haddan qaadayaa weerar, isdhiiba, go'doomin baan gelinayaa, cirkaan kusoo duminayaa, wax aan la arag oo la maqal. Waxay yidhahdeen waxaa taqaano qor, fartaa taqaano qor. Ciidamo badan, diyaarado dagaal, hanjabaad. Xalay wuxuu ku dhawaaqay in laga codsado dagaalka inuu joojiyo. Hadda ogow, waa ninkii bishii February madaxweynaha Turkiga, amiirka dhaxalka iskale Sacuudiga, amiirka Qatar, madaxweynaha Imaaraadka, suldaanka saldanadda Cumaan, adduunyadii oo dhan bu dhagaha ka furaysta. Netanyahu wuxuu yidhi gal, asna waa gelayaa buu yidhi. Hadda maxaa ka raacay? Hadda wuxuu ku leeyahay madaxda Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, waxay iga codsadeen inaan dagaalka joojiyo. Xalay baan dagaalka qaadi lahaaba. Dad badan waxay leeyihiin Trump nin dhegaysan lahaa ma ahan Sacuudiga iyo Qadare si wax u jiraan, laakiin muxuu islahaa Iiraaniyiinta inay yidhaahdaan waa ku mahadsan yahay madaxweynaha dagaalka hadduu dib u dhigay, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar way mahadsan yihiin hadday la hadleen. Hadalla jees jeesaa loogu jawaaba dadka. Horta Iiraaniyiinta gacan baa loo taagay. Trump waa yaaban yahay, dhiiggu isku karinaya, shaarkuu furanaya, jaakaduu siibanaya, asagaa qori qaadanaya, xitaa qor buu soo sawiraya, maraakiib dagaal buu isku soo sawiraya. Aday ku jirtaa baa layidhi, aday ku jirtaa. Haddaba sheeke la yaab leh aynu eegno arrintan la xiriirta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu si ku meel gaar ah u hakiyey weerar military oo qorshaysnaa in lagu qaado Iiraan, kadib codsiye uga yimid hogaamiyaasha Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, waa sida dalka u dhigay. Trump ayaa waxa uu sheegay in amiirka Qatar Sheekh Maxamed waa Sheekh Tamiim bin Xamaad Athani, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ay ka codsadeen in dib loo dhigo weerarka muddo 2 ilaa 3 maalmooda, maadaama ay aaminsan yihiin in heshiis dhow lala gaari karo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in wadahadallo culus ay socdaan, isla markaasna ay jirto fursad wanaagsan oo lagu gaari karo heshiis ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan. Haddii aan helayno heshiis ka hortegaya in Iiraan aysan samaysan hub nuclear ah, waan ku qanci doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa sidoo kale waxuu ku andacooday inuu rajaynayo in hakinta weerarka ay noqon doonto mid joogto ah, isagoo xusay inuu doonayo xal diblomaasiyadeed halkii uu ka dooran lahaa dagaal. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in heshiiska la filayo uu noqon doono mid Maraykanku aqbali karo, dalalka Bariga Dhexe iyo beesha caalamkan u cuntami kara. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu amar ku siiyey xogayaha dagaalka Pete Hegseth, taliyaha ciidamada isku dhafka ah General Dan Caine iyo ciidamada Maraykanka in weerarkii la qorsheeyey aan la fulin karin hadda, balse ciidamada loo diyaariyey inay si degdeg ah u qaadaan tilaabo military haddii heshiis aan la gaarin. Dhanka Iiraan waxay uga digtay Maraykanka iyo xulafadiisa inay sameeyaan qalad istaraatiiji ah ama ay isku geystaan xisaab qaldan oo cusub, iyadoo sheegtay in ciidamada dalkaasi ay si buuxda ugu diyaargaroobeen inay ka jawaabaan weerar kasta. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Tasniim ayaa tibisay in taliyaha xarunta dhexe ee Khatimil Ambiya, Major General Cali Cabdulaahi, uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan maanta ay ka awood badan yihiin sidii hore, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay si degdeg ah uga jawaabaan gardarro kasta oo dib loo soo cusbaynasiiyo. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka, waa sida uu yiriya, iyo ciidamada Sahyuuniyadda ay marar badan tijaabiyeen go'aanka iyo adkaysiga Iiraan, balse aysan wax natiijo ah ka gaarin. Wuxuu sidoo kale ka digay in qalad kasta oo dheeraad ah uu la kulmi doono jawaab aad u xoog badan kuwii ka dhacay iska horimaadyadii military, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Tasniim.
Hadalladan ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ay sare u kacday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Isla wararka Iiraan, Mohsen Rezai oo xubin ka ah Golaha Danaha Qaranka Iiraan ayaa fariin adag ku daabacay baraha bulshada, isagoo u muuqday inuu ku jeesjeesayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu sheegay in wakhti cayiman uu u qabtay weerar militari oo ka dhan ah Iiraan, balse markii dambe dib uu u dhigay. Rajadan maran ee ah in shacabka Iiraan iyo mas-uuliyiinteeda lagu qasbo inay isdhiibaan, gacanta birta ah ee ciidamada xoogga badan iyo shacabka weyn ee Iiraan waxay ku qasbi doonaan inay dib u gurtaan oo ay isdhiibaan, ayuu yidhi Muxsin Rizaaci. Waay, haddaba su-aasha isweydiinaya waxay tahay marka, madaxweynaha Maraykanka ma ka daacadba in madaxdan Carabta uu ka aqbalay warkaas? Nin khabiira wuxuu yidhi waxaas waxa kama jiraan. Maxay tahay baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi iyadoo Maraykanka cidna ka dhiman oo awooddiis aan la tijaabin oo gobolkan dhibaatada uusan la kulmin oo adduunka uusan la kulmin ayaa waxaa lagu haya joog Trump joog waa diiday. Qofkii qabtay gacantiisu iska filqayaaba, waa farabaxsanaya dagaal. Orod baa layidhi haddaa caana ka cabi kartid Iiraan. Hadda marka wuxuu leeyahay, marna wuxuu leeyahay Bakistan baa iga codsatay oo dagaalka waan joojiyey. Haddana wuxuu leeyahay madaxda Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo bishii February maxaad ugu yeeli weydaa la yidhi marka. Laakiin wariyaasha Maraykanka kuma dhacaan su-aalahaas inay weydiiyaan. Aqalka Cad markay la joogaan waxaa la in la weydiiyo, la yidhahdo bishii February intaasoo madaxweyne iyo intaasoo hogaamiye ayaa kaa codsatay dagaalka in la joojiyo, waana diiday. Arrinta marka jiq bay ku noqon lahayd. Qofkii weriyaha su-aal caynkaas weydiiya wuu handadayaa, wuxuu leeyahay xarunta ka socotaa waa xarun beenleeya, adiguna waxaa tahay weriye aad u xun. Saxaafadda Maraykanka meel adag bay kala joogaan madaxweynaha Maraykanka. Laakiin arrintaa laftigeeda Iiraaniyiinta waxay leeyihiin maba aaminayno annaga sheekadaanba, annagoo diyaar baana, gantaaladana waa noo cabaysan yihiin, diyaaradahana droneska waa noo diyaar, meelaha aan beegsan lahayn, dayax gacmeedkii, macluumaadka sirdoonka, kulli waa noo diyaar bay leeyihiin. Haddaad miiska nabad la timaadid, annagoo nabad baan diyaar una. Dagaal ma dooratay oo wadagelaynaa badda. Waan maqlaynaa hadda Muxsin Rizaa'i muxuu yidhi? Gacanta weyn ee ciidanka iyo shacabka weyn ee Iiraan buu yidhi kibirka ku jibinaynaa. Jenaraal Cali Cabdullahi sana waa hadlayaa, xisaab qaldan ha isku dhufsan baa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka. Waxaa inoo soo socota marka nin khabiirah warbixintiisa oo arrintan ka sheekeynaya oo weliba Amerikaana, laakiin waxaynu ka hormaraynaa mas-uul sare oo ka tirsan aqalka sanadka waddanka Maraykanka oo arrimahani ka hadlay. Senator Chris Murphy oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa cambaareeyey dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan Iiraan xilli qiimaha shidaalka uu sare u sii kacaya gudaha waddanka Maraykanka. Muuqaal uu ku baahiyey baraha bulshada ayaa Murphy waxa uu ku sheegay in qiimaha shidaalka gaaska imika uu gaaray ku dhowaad $5 halkii galoon gobolka Connecticut ee uu matalo, halka naaftaduna ay ku dhowdahay $6. Sababta keliya qiimaha sare u qaaday waa dagaalka doorashada ah ee Donald Trump. Waa dagaal masiiba ah oo dhibaato noo geysanaya, wuxuu naga dhigayaa buu yidhi kuwa bixiya qiimaha ugu badan. Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ayaa waxay wajahayaan cadaadis dhanka siyaasadda ah oo sii kordhaya ka hor doorashooyinka wakhtiga dhexe ee la qaban doono dabayaaqada sanadkan, iyadoo ra'yi ururin dadka laga sameeyeyna ay muujinayso in inta badan dadka Maraykanku ay ka soo horjeedaan dagaalka. Maxaanu ku haynaa senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo aqalka senator ka tirsan oo leh shidaalkii baa qaaliyoobay, waxaana u sababa dagaalkan Trump uu doortay. Hadalkii marka xalay ka soo yeeray Trump ayaa waxaa la weydiiyey nin diblomaasi ah oo Maraykana. Muxuu ku jawaabay? Aynu egna warbixintan cajiibka ah. Hagaag, Henry Ensher waa safiirkii hore ee Maraykanka ee waddanka Algeria. Wuxuu sheegay in Trump uu wajahayo cadaadis weyn.
Oo looga soo horjeedo weerar dheeraad ah oo lagu qaado Iiraan, sababtoo ah wuxuu yidhi ma jiraan xulashooyin military oo wanaagsan. Haddii weerar weyn uu qaado oo uu fashilmo, taasi waxay ka dhigan tahay in Iiraan aysan bedelin dhaqankeeda, wuxuuna wajahayaa madaxweynaha Maraykanka dhaleecayn aad u weyn, ayuu yidhi Henry oo la hadlayay xalay telefishinka Aljaziira. Haddii tallaabo yar la qaado, sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa dhaleecayn kaga imaanaysa dadka ka soo horjeeda dagaalka iyo xitaa taageerayaashiisa oo doonaya in hawshan lasoo afjaro. Inkastoo Trump uu si cad u sheegi karo inuu haysto ikhtiyaar uu ku qaadi karo weeraro military oo dheeraada, haddana Henry waxa uu sheegayaa in xaqiiqdu ay tahay in aysan jirin wax muuqda ama si weyn wax waxtar u leh oo dagaalkan lagu gaari karo. Wuxuuna yidhi wuxuu noqon karaa dagaal khasaaro badan. Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, inay hadda aad u yar tahay suurtagalnimada inuu qaado weeraro military 24 saac ama 48 saacadood. Waxaan kaloo haynaa marka diblomaasigan waa safiirkii hore ee Maraykanka u fadhi jiray magaalada Algiers ee waddanka Algeria. Dagaal ballaar hadduu qaadana, wuxuu yidhi, dhibaato kala kulmi karaa. Haddii dagaal ballaar dagaal kooban uu qaadana, wuxuu yidhi, cadaadis baa kusoo kordhaya. Xitaa taageerayaashiisa waxay leeyihiin, maxaa dagaalkan u qaaday haddii aadan hawsha soo afjiri karin? Marka hadda waxay u muuqataa saaxiigu keenay macnaha madaxweynaha Maraykanka dib u gurasho waa xeel dagaal ma maqli jirta, dib u gurta. Marka haddaba waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordhay arrimahaasi.